Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xili walba oo ay idin taha wanaagsan. Maanta qisada aan noo wado waa qiso ama kaag badan. Qisadaani waxa ay ka dhacday dalka Maqrib, waxayna qisadu ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Rashiida. Rashiida markii la tilmaamayo sifaheeda laga sheekeynayo, lamber 1 waxaa lagu tilmaami jiray inay ahayd gabar afgaaban, aad iyo aad u akhlaaq badan, oo yacni la dhihi jiray gabadha aamusan, edeb macnaha meesha ay ka gaartay. Aad ayay macnaha u afgaabneed, si dhib ah uu qofku haddii uu rabo inuu gabadhaasi ka hadalsiiyo ee ula hadli jirtay. Gurigooday ka baxee ayadoo aamusanay ka baxee, ayadoo aamusan ay soo gelaya. Darisku marka waa isku tilmaami jireen. Aabaheed wuxuu ahaa aabe iska xamaalato, iska garab rarato ah, aadana oo xanuunsan oo yacni iska bukaan socod ah. Ilaa markii dambena, Allaha u naxariisto, waa uu geeriyooday aabaheed. Xilligaasi Rashiida aabaheed uu geeriyoonayay gabar aada u da'yar oo dhowr iyo toban jiray ahayd. Hooyadeed iyo ayada iyo waxaa isku soo haray gabar kale oo ka da'yar. Waxay go-aan ku gaartay, maadaama aabahood u shaqay jiray, haddana noloshoodu ay tahay nolol adag, in gabadhii ayadoo yar oo ilmaa ay shaqayso. Gabar aada u qurux badan, afgaaban, akhlaaq wanaagsan, waalidkeeda u baari falaydo, qof Ilaahay uu dhammaystiray aa ku tilmaami karnaa ayay ahayd. Soo waxay bilowday ayadoo yar inay tiraahdo: "Hooyo, masruufka guriga waa inaan dhinacayga kasoo shaqeeyaa, waa yaraha iyo weli waqtigii aan shaqay lahaa lama gaarin iyo waxaas oo dhan ma jiraan, waa kuu soo shaqaynaa si aan aniguna risiq u keeno, lugtaan furaa." Ayadoo yar ee waxay bilowday marka inay shaqaalo noocay noqotaba inay ka shaqayso. Gabadhii markaa ayadoo ilmo yara ee waxay bilowday ciddaan guri usoo nadiifi, kuwii yacni nadaafad wax ka baxsan loo qabanayo, adigu shaqo ceenkii ay noqotaba inay ka shaqayso si keliya ay biilka cidda wax uga soo dhiciso. Ilaa waxay shaqaynaysaa la dhahay ayadoo dhowr iyo toban jiroo aada u da'yar, ilaa ay kasoo gaartay da'da 22 sano. Kadib ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu soo doontay, iyadoo xilligan ay tahay 22 jirka. Waxay ka shaqaynaysay cido iyo guryo kama shaqaynayn, waxay ka shaqaynaysay harqaan, qiyaada ay dhahaan Carabtu, harqaanay ka shaqaynaysay. Wiil markay isku barteen isla meesha harqaanka ayaa soo doontay, waa uu guursaday. Wiilkii wuxuu ku noqday habeen iyo maalin mid gabadhaa nafta ku dhiba, aada u silciya. Ma sheegato, ninkaygaa idila ma tiraa, ninkaygaan dhib ku qabaa ma tiraa, ninka kani wuu isilciyaa ma tiraa. Haddana jaarka u dhow dhow ee meesha ay degan tahay gabadhan degan way u jeedaan gabadha tan inay silicsan tahay oo ninka kani uu aada u dhibaateeyo, laakiin ayadiyaaba afkeeda isku ciishee, yaa wax u qabanaayo? Xataa haddii khusuusiyaadkeeda nolosha la faragashto oo la yidhaahdo ninkaa maalin walba bag iyo bug asoo kugu haayo aan maqalnaaye, gabaraysay wax u jiraan, waa ay qarinaya, waxba ma sheegto. Markii dambe dadku indhahay ka fiirsan jireen. Haddana saastay tahay, waxaa la dhahay indhaheeda aa laga aqrisan jiray inay dhiban tahay, gabar cadiban oo ciilkaambansan inay tahay. Ninka waxaa ka go-need inay u sabarto, furiin iyo isku dhegdheg iyo waa idilay iyo midna ayadu raalli kama ahayn. Haddana saastay tahay, waxaa maqli jira dhibana intuusa hadlin dheefqabaa hadlee. Ninkii gabadhii asagiiba kasoo go'daba wuu tufay. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu furo. Gurigii hooyadeed ayay kusoo noqotay, halkiioo gabadhii walaasheedna la guursaday, ayadii hooyadeed isku soo hareen. Bacdeen waxay tiri: "Hooyo, haddee shaqadaydii ayaan dhinacaygii ka bilaabaa inaa soo shaqaysto, risiqna aanoo raadiyo si aan kugu biilo." Halkii ayay ka shaqayn jirtay. Kadib ayaa waxaa dhacday xamaam maqribi wax la dhaho, meelaha lagu suubiyo Oo maqribi, yacni dadkan reer Morocco, maqribi iyo Morocco isla meesha soo ay samaystaan, oo yacni in gabadhu jirkeeda soo dhaqdo, waxaasoo kale ayay maalin maalmaha kamid aade. Ilaahay qadarkii, ayadoo meeshii joogto ayaa waxaa dhacday inay duq waayeel ah meesha isku barteen. Duqdiyaa waxay la soo booday, "Aniga Ruqyaa lay dhahaa, gabadhaydiyey, barasho wanaagsan." Meeshii ku sheekaysteen, "Adiga ii waran." Gabadhan waa iska qof qalbi xaaran, iska maskiina. Waxay bilowday inay duqdii waayeesha ahayd ay meesha ku baratay inay nolosheeda uga sheekayso. "Waxaan ahay gabar hooyadeeda la joogto, mudallaqad ah, soo guursatay, halkaa iyo halkaa degan." Kadib aa duqdii waxay tiri, "Gabadheydii, ka waran haddaa isi sii barano oo barashada halkaan aanan ku ekaynin oo gurigiina aa idinkugu imaado ama aa ii imaatiin?" "See camalay?" tiri eedo, "Maxaa qaldan? Maxaa iga soo doonaya? Maxaase kaa soo doonaa? Halkanaa isku barana, halkaan hanoogu ekaato." "Maya," tiri, "gabadheydiyey, aniga duqwaayeelaa iska ahay, keligeeyaa meel ku nool, gabar maanan dhalin, hal wiilaan dhalay, gabdhaha waa jeclahay. Ee hooyooy, xataa haddaa adii aaminaynin, gurigiina isoo bar. Maxaa ka rabtaayay?" tiri gurigeena. Markii dambe ee waxay bilowday inay sababta ay u rabto in gurigooda ay soo barato inay u sheegtay. Waxay tiri, "Gabadhaydii, aniga horta waa kaa hele, aad ayaa ii cajabisay, gabar afgaaban, degan, akhlaaq leh, asluubaysan ayaad iila muuqataa. Marka hooye macaanto, waxaan jeclaystay wiil waxaa ii jooga dhalinyaro ah oo Cimraan la dhaho, magaca xataa marba ka bedeshaa waa ay qabate, oo Cimraan la dhaho. Marka hooyo macaantoy, wiilkaygaas aan jeclaystay inaa kugu darsado ee waalidkaa isoo tus." "Okay," tiri, "gurigeena noogu imaaw." Duqdii maalinkii xigtayba gurigii ciwaankiisii adduunkiisiyaa la siiyey, gabadhii gurigoodii ayay isla soo dhigtay. Way hee imaate. Mar allaale iyo markay gurigii imaatay, si qurxoonaa loo soo dhaweeyey. "Hooyadaa i baray," tiri, "gabadhaydii, aniga waxaan rabaa inaan hooyadaa bartee." "Okay," tiri. Hooyadiyaa loogu wacay. Sidii ay hooyada isku barteen, waxay bilowday inay tiraahdo, "Gabadhaada wiilkaygaa la jeclaaday, walaalay macaantoy, wiil nooca iyo noocaa aa ii joogo, ka waran haddii gabadha iyo wiilka aa isi siisan?" Hooyadii waxay tiri, "Wiilkii gabadha istusa, isbartaan, wixii hadalaha noo dambeeyo." Waayahay, tiri. Bacdeen gabadhii talo horta way ku faraxdee, waayo waa gabar guurkii ka halaabay, way rabtaa inay guur kale iyo mustaqbal kale samaysato. Haddana waxay saadaaline, talow ninka ee duqdan dhashay suu noqonaa, yacni nin nuucee ahuu noqonaa iyo wax lamid ah. Kadibaa waxaa dhacde, waxay sugtaba ninkii inay aragto. Ilaa markii dambe ninkii ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii la tusay. Saa ma ogtahay markii lagu dhaho qofkaa aan nolol la wadaagay ama qofkaa yani shaqa idin dhex maray ama u shaqayne, qofkiyaasa sawirane, Allah nuucuu yahay, alla nuucuu u egyahay, alla nuucay u egtahay, qofka waa sawirane. Gabadhan markii hore ninkan waxayba ka sawiratayba nin xun, nin nooc kalaa. Duqdan sababta ay nin raga oo luga leh ay ugu raadinayso maxay tahay? Isdhahda guur iyo gabar muu isagu raadsado. Ninkii gabadhii haddii la horgeeyey, waaba nin meel walba ka daqran, meel walbo waa ka daqranya, inta ka fiiri dhaawacyo. Waxaa usoo sawirmay dilaagii adduunka inuu yahay. Abeenadii ay saas u aragtayba, waa sireen magaalnimee ula hadashay. Kadibna duqdii waxay ku tiri, dhegeyso. Markay duqdii la kulantay, "Ay duqey, ani wiilkan aa dhashay ma rabo, kumana riyoon inaa nuuciisa guursado, wejigiisaaba laga baqaayo," tiri, "kan dilaamuusoo ahaa jiri, nafteydaaba uga baqaayo," tiri, "ninka noocaana eedoy ma rabo. Gabadhaydiye saas ma ahan, horow reere mashaakil u ahaa." Waxaa maqli jire habar walba xaarkay dhashay xaayuu tiraa. Ayada boqol uu leeyahay. Gabadha islaameed ee rabtaa inay ka dhaadhicdo, degan, akhlaaqda badan, afka gaaban, ay rabtaa mooryaankan ay dhashay inay ku darsato. Gabadhii waxay tiri, "Xaashaalilah, kan ma rabo."
Waxay bilowday inay habeen iyo maalin usoo noqnoqoto, inay hooyadeed ka barido, inay gabdho usoo dirto, inay habarti ku tiraa: "Gabadhaada wiilkayga tii bedeli laheyd inay noqotaa laga yaabaa, ase keliyaa wiil ka haystaa, cirkana ma gey karo, waa ogaa, dhulkana waa ka qaadaa, nolosha midda ugu qurxoon ayaan geli doonaayo, waa ballan ee gabadhan iyo wiilkan aa isi siisano." Hooyadii waayahay tiri: "Ii kaadi, anaa gabadhayda wax ka dhaadhici doonee." Waayaha. Bacdeen waxaa dhacay marka hooyadii gabadheedii u wacday. Waxay tiri: "Gabadhaydii Rashiida, kaala hooyo, hooyo macaantooy." "Alla hooyo, adi maahan, adi maahan, albiyow, joog joog, adi maahane, sheekaa ka sheekaynoyaa." Waxay tiri: "Gabadhay, dhegeyso, adiga hoo intaasaa shaqaynayse, waqtigaagii wuu socdaa, gabar weynaa noqotay, ninkii hore wuu ku furay oo gabar mudallaqadoo guri joogtaa tahay. Hooyoy, lacalla laga yaabee inuu adi dartaa isku bedelo, nin wanaagsan noqdo, ee hooyo ninka guurso." Bacdeen waxay tiri: "Hooyo, maa iga daysi ninkaa wejigiisa ma aragte, meel walba wuu ka daqran yahay. Midda kale, dadka dariska ay yihiin iyo dadka is yaqaaniin aa soo weydiiyo, waxaaba la igu yiri waa mashaakilkii oo lugeynaayo. Hadda ma ujeedaa booliskaa raadaayo oo waa xabsi ka fakad, 90-ka saasaa loo raadiyaa, wadanka kaba safri karo oo xukunaa la agdhigay. Hooyo, ninka noocaana oo 100-ka mar xabsiga galay aniga waxaa iigu darine. Hooyo, ma inacde? Maxaa beec maa agtaada ka ah? See camal ma raba ninkan." "Maya, inaa bedeshidaa laga yaabaa, inaa maxaa la dhahaa ii sheeg uu nin fiican noqdaa laga yaabaa, in hadda dhalinyarnimada iyo mas-uuliyad la-aanta inay sidaa ka dhigaysaa laga yaabaa, ee gabadhaydiye ninka kan aqbal." Waayahay tiri, akhiiran bal aan la kulmee tiri. Doqdiyaa gabadhii isla kulmeen, wiilkii haddana mar labaad lala kulansiiyey, way aqbashe, wiilkii isbarteen. Gabadhii wiilkii waxayba ugu waalate si xadka baxa, jaceyl waxay u qaaday junu junuun ah, way iskhaduubteen. Bacdeen gabadhan way shaqaysaa. Duqdaani gabadha waxay ka dhaadhicisay in lacagta ay shaqayso inay u keento si guurkooda ay isugu diyaariyaan. Gabadhii aqbashay. Duqda unbay lacagta ku wadaa, way usii daldaleelee, wax walba ay shaqaydahoo meel noogu guntun way ka qaadaahoo meel. Wiilkii sanadaa dhammaade, sanad kalaa dhammaade, mid saddexaadaa dhammaade. "War walaala, goormaa isguursaynaa?" "Beri, beri dambe, beri, beri dambe." Markay sanka ka gelgeliso, markii dambe dhahna ay dhegeyso: "Naa walaalo, anigu hadda guur diyaar uma ihiye, waa isdiyaarinooyaaye, haddaadan isugi karin walaalo, ani adiga aan jidcad iyo jid madow kala marno. See wax u wadaa?" Gabadhii warkaa may maqli kartaa? Ninkii jaceyl waxay u qabtaa xadka bax ah, maba ay yacni awoodaba inay ka sabarto. Duqdii u sheegtaa: "Sabar gabadheydii, u kaadi, sabar" unbay ku jiraan. Ilaa markii dambe xilli waxaa jirta ninkan aad ay booliska u raadinayeen. Mar alaale iyo markii booliskii ay raaditaan raadis u galeen ayaa meel wuxuu ku dhuuntay aan laga malaysanaynin. Gabadhii way ogaatay meeshaas inuu ku dhuumanayo, waa ay raadido, way u tagtay. Markay u tagtay, waxay ugu tagtayba ninkaanoo shan iyo lix dumar ah dhexda uga jiraba, oo ileen intaanoo gabaraba midhaa waa u quduubsantaha, midba midda kale waa ay ka jeceshahayoo si waxay u jecel yihiinba xadka baxa meesha. Kadibaa waxaa dhacay marka way ku xanaaqday: "Qaa'inaa tahay, saa maxaa iila dhaqantay? Waa maxay naagahaan?" Adig way ku kacday, ku kacday, ku kacday, ilaa markii dambe oo wuxuu ku yidhi: "Nayaa, idhegeyso, waa idab darantuu dhahay, waana akhlaaq xun tahay nayaa, naagaheyna wax kaama gelin." Markaas inta ku xanaaqday tiri: "Ballan waxaa igu ah, boolisku waa ay ku raadinooyaane, inaa booliska kuu soo sheego." Isla markiiba midiyo inta soo qaatay oo qeyb jirkeeda ka mid ah uu ku dooxay oo yidhi: "Soconayaa, animaa isoo sheegay, aniga maaba rabtaaba inaa boolisaa kuu gacan galaa, aad igu hanjabe? Socow dhahnayaa, adaa maanta kadib joog hooyo, adaa maanta kadib ereygaas afkaaga uusa haye, ereygaas afkaaga uusa kasoo bixi doonine." Gabadhii iyadoo dhiigayda ee doqda u timid, doqdaysa sabaaday u gashay: "Gabadhaydiyee, raali noqo, wuu kaa qaldan yahay, saa inuu kugu suubiyo ma ahayn."
Mar dambe saa kuguma suubinaayo. Calaacalay u gashay iyo boolis, ha u sheegin cidna, ha u sheegin, waa ninkaagii, wuu ku guursanaa, anaa ka dhaadhaxaa. Ilaahu balaayo qoorta ha noo gelin. Waayahay tiri. Ee lacagtii arooska aa lacag ka dhimantee, soo soco camal, weli lacagtii arooska soo wad. Waayahay tiri gabadhi. Lacagta unbay dhiibtaa, waa dhiibtaa, duqdan unbay u dhiibtaa. Kadibaa ileen balaayaa wado, ileen duqdaney gabadhan madiido ay wiilkeeda ugu akhride. Gabadhani wiilkan indha aanan lahayn maba ay lahaba, jaceyl waxay u qabtaa maa misluhu, ilaa dariskii dadkii yaqaanay ee la yaabeen. Kadibna ay dhaheen jaceylku waa jiraaye, yaynan dadka qalad ka faafine, labadan waa ay is jecel yihiin. Waayo gabadhu ninkaas indho aan lahayn iyo dhaga aan lahayn maba ku yaaliinba. Lacagtay doqda ku garuuridaa, aroosa goormaana loo dhigaa gabadhaydiiyo, mar dhawaa la idiin dhigaa keen, aroosa goormaana loo dhigaa, mar dhawaa la idiin dhigaa keen, waa geydaa. Bacdeen maxaa dhici doono? Maalin maalmaha ka mid ah ay halkii ay ninkii ugu tagtay, ase waxay ku tiri: "Hebelow, goormaa isguursaynaa?" Naakaalow dhahday, ma sixran tahay, balaaya ku qaaday? Naayaayuu dhahay, saa ogaa haddaan kuu dooxay xataa mahari la'dahay, ileen waa waaxid saqajaana oo mooryaane. Naa mahari la'dahay. Intou qabsaday oo baangad ku bursaday gabadhi, baangad oo ku bursaday. Waa cararaa hadday tiri, waa jeceshahay, haddana naftuu ku dhibaa, wuu bursanaa. Cararkii ay cararaysay baabuuraa inta ka hor yimid waxaa la dhahaa gabadhii wuxuu ka dhiga laba cad. Saa waxaa la dhahay kaamiradiyaa waxay qabatay gabar cararaydo, baabuur dilay iyo nin seef ku bursanaayo. Halkiyaa booliskii loo sheegay, waa la soo raadiyey awheeloogaan. Mar alaale iyo markii la soo raadiyey, hadda wax walbuu fashilay, gacantaa lagu dhigay. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta, aniga hooyaday ayaa gabdhaha iisoo xerogelida, hooyaday gabdhaha lacagay ka qaadataa, way yani way biilataa lacagtooda oo ayagaa biila, anigana waa isaga shaqaystaayo, waa iska shushukaansadaayo. Waxaaba la helaba markay ugu yar tahay 10 qof, yani taqriiban 10 qof ama 10 gabdhood, 10 qof yaan dhihi, 10 gabdhood oo ninkan u quduuban oo mid walba uu been ku qanciyo, oo habartu ay inta sixirtay madiido ugu akriday, ay saa uga daba shamuumayaan. Ilaa gabadhaanaaba xoogaa dhiig laheed qisada ku jirta maahane, kuwa kale hal meelay la wada joogaan, meel allaali i meeshii uu ku gambado ay u fadhiyaan. Waa ku jecelnahay, meel uma socono, war dharkay u dhaqaayaan, wax walbay u qabaayaan, duqdana lacagtay ka aruurseen." Bacdeen duqdiyaa dhab la soo siiyey. Kaalaa lalaha duqyahay musiibadaa see gabdhaha usoo quduuftaa. Gabar walba oo aan waxay tiri arko in waalid iyo walaal uusan ka dambeynin, horta waa lambar kow, iyo gabdhaha masaakiinta ah ee aamusan ee afka gaaban, ayaguna waa iisoo labeeyaan. Wiilkaygoo halkaan ii joogaan waxaan idhaahdaa kanaan kugu darsaa, kadibna madiidaan ugu aqriyaa, aniguna lacagtaan ka aruuriyaa. Halkii ayaa duqdii iyo wiilkiiba xabsi lagu geliyey. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid wiilkan waa toogasho loogu xukumi waaye. Xilligaas maqrib kama aysan jirinaa la dhahay in yacni tiirka la isi saaro. Soo ma ogdiin wadamada qaar yacni in tiirka la isi saaro lama ogola? Soo marka waxaan maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Waxaa idinkugu daraa sheekadan sheeke ay soo xasuusisay baldajiya markii la dhahay aa sheeke igu soo dhacday hadda ka hor. Qisada intaa diyaarinaye waxaa jirta anaga meeshaa mooryaan ka dhahno, Carabta baldajiyay ka dhahaan. Ereygaas baldajiya meel walbo oo aa ku maqlo qisada igu dhacdaa igu soo dhaceyda. Hadda ka horaa onlineka wax ka dalbaday Masar anuu jooga, waa markii ugu horreysay aan online wax ka dalbaday. Onlinekii wixii markaa ka dalbaday meel kalena waa ka dalbaday, wixiyaa isku laqbadmay, yacni wixiyaa isku qasme. Markay isku qasmeen, Ilaahay qadarkii Waxaa la ii keenay dalabkii aan ani dalbade. Ani inaa kan dalbade uma malayneyn. Ku celiyaa maagi. Wuxuu yidhi marka ninkii waday deliveryga, ani lacagta deliveryga isii. Markaasaa iri, war naga tag, waxaan kuu siinaa, ani waxaa maba dalbane. Meeshiiu ninkii wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Markaasuu wuxuu iigu hanjabay inuu baldajiye yahay, mooryaan yahay. Mooryaana ahay, kawaa kaa siinaa, saanaan ku yeelaa. Xaajigaygaa la hadlaaye, wuxuu dhahay, waryaha waa idab daranta, waana akhlaaq xuntee, orod, mooryaan iyo waxaa rabtid ahaawe, orada hore noo dhaaf. Ninkii hoosuu noo istaagee, wejigaaga waa akhristay uu leeyahay, waa ku dilaa. Ani wejigayga si fiican maba u aragba. Anigii inta baqay aan waxaa isiri, amuu ninka kaa dilaa ninku. Allah, maalinkaasaa u naxay. Waxaa isiri, adigu haddaa rabtid jalbaab iyo waxaad rug isku siiya xataa kuma fahmaaye, haddaa rabtid waa ina shareerane. Isaga hadduu jidka u istaago oo balaf ka siiya kawar, waa lacag adigu $2, $1 camal ah, waxa oo $2 xataa ma dhama oo yacni uu ku keenay. Laba rag la iskuma diree. Ninkii inaan baryo tuugo oo ilaa raali noqo kaalay, aqiirana anaa qaldanyaa, laakiin onlineka wax laga dalbanaayo aa igu cusbaa. Ereygaas marka baldajiya markaa maqlo, sheekadaasaa igu soo dhacay. Aqiiran waa raali gelinay, wixii aan siinay, shirkadihii aan isku qalqaladnay aan saxnay. Sheekadii markaa intii online aan wax ka dalbanayay igu la yaabka badanay ahayd. Hee hooyo, waxaa kugu dhacay? Sorry hooyo, sorry. Muuqaalkii halkaasaan jeclahay, soorida daaway u tahay. Muuqaalkii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Marka guriga heelowgan oo joogo waxaa waaye, Allaha barakeeye. Waa muuqaalka saasaan maanta dhan intii intuu daya inta aan ka jaraayo haddaa aragtiin, Ilaahay kheyr ha noo siiyo. Inta aan ka jaraayo ma malay kartiin. Isagoo yarna waxa waaye YouTube-ka waa idiin bilaab. Alcumuum, qisadii halkaasaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyey. Tan intaa qisadan qisa xigta kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Haddii dilaac bilaash noqoto xataa igu qaata muuqaalka. Haddaadan like ii soo saarin, like ii soo saar. Salaam.